Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoranaya ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 300 oo askari oo markaani doonaya inuu ku biiriyo ciidanka daraawiishta ee Puntland. Maxaa kusoo beegay waqti xaadirkani inuu ciidan 300 oo askari u qaato, iyadoo la ogyahay ciidamadii ka horeeyey inay mushaar la-aan yihiin, in ay gadood sameeyeen, in buuraha Calmiskaad ciidamo ay ku baaba-een oo waqti xaadirkaani lagu raadjoogo kooxaha Daacish? Maxaa markaani kusoo beegay inuu ciidankani qorto? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan hadduu Eeba weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonaan waxaa kamid a: madaxweynaha Somaliland ayaa markaani xilka xayuubin sameynaya iyo magacaabisyo deg deg ah markii la ogaaday cidda ka dambeysay dagaalkii Awdal ka qarxay, Boorama dhiiggii badnaa ku daatay, dhimashadii aada u tirada badneed, dhaawicii aada u tirada badnaa, walow weli aanan gacanta lagu soo celinin Boorama oo markaani ay taagan tahay annaga waxaan ka tirsannahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalka waa sidee? Cero markaani xilka qaadista oo sameynaya yaa kula taliyey? Sidee markaani ay u muuqataa maamulka Somaliland? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid: maxaa ka socda waqti xaadirkaani Awdal oosan ogeyn? Xog baan kaaga hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Waxaynaga codsanaynaa in aan gaari rabno 30,000 oo subscribe. Fadlan, 4000 keliya ayaa ka dhiman. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe-kaada maanta, annaga ayay muhiim noo tahay. Adigana waan kaaga mahad celinaynaa inaan xilli kasta iyo goor kasta aan kuu soo duubno wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto doodaha markaani aan ku qabanno stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Bidhaan TV. Fadlan, haddii aadan nala soconin, maantaba nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Bidhaan TV, Facebook iyo sidoo kaleetoba YouTube. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, maamulka Puntland ayaa durba waxa ay bilaabeen in ay 300 oo askari oo ciidamada daraawiishta lagu magacaabo in markaani Siciid Cabdulaahi Deni oo ka bilaabayo Ceelaayo, iyada oo markaani halkaasi lagu tababarayo ciidankani oo markaani si beelaysan loo soo abaabulay. Mar qura ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Yare, in uu asaga markaani noqonayo madaxweynaha xiga ee markaani Puntland hogaamin doono, iyada oo markii horeeto ay doorashada Puntland ahayd in la qaybsado, laakiin markaani suurtagal ma noqonaysa ayaa layidhi. Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaani baqdin weyn soo wajahday, iyada oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso qof si gaara u wadato in markaani Puntland uu kasoo muuqdo. Siciid Cabdulaahi Deni oo durbo maqlay dowladda in ay markaani majallaafooyin waaweyn u dhigayso ayuu qoranayaa 300 oo askari oo ciidanka daraawiishta loo yaqaano ee markaani ilaalinayo gudaha Puntland. Ayaa markaani waxaa lasoo sheegayaa in Garowe ciidankani si gaar ah oo markaani uga amar qaadan doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankani oo lasoo warinayo inay yihiin ciidan si gaar ah beesha oo markaani kasoo jeeda Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo wada jeedaan taliyaashooda, iyo sidoo kaleeto tababarka markaani Ceenaayo loogu qabanayo ayaa noqonayo mid markaani la dardar gelinayo. Waxaana ini muuqdo oo adki kartaan in ciidankani ay yihiin ciidan si qarsoodiya markaani loogu diyaarinayay xaafadaha ka tirsan Garowe, laakiin maanta Ceelaayo ayaa ciidankani lagu shubay, ayaga oo markaani halkaasi tababar looga bilaabayo ciidankani. Waxaana la arkayay ayagoo ku xardhan qoryaha noocyadooda kala gedisan. Sidoo kaleeto taliyaasha ciidankani tababaraya ayaa noqonaya taliyaal si gaara oo u soo xishtay madaxweyne Deni, oo markaani la doonaya inay ciidankani ayaga ay tababaraan, gacantana ay ku dhigaan. Ceelaayo ayaa noqonaysa xarun tababar oo markaani lagu tababaro ciidan kasta oo markaani uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo ogeyn in uu loogadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee booliiska oo lahaa inuu ka bedelay ciidankiisa oo looga kala samaystay, ayaa maanta durbe waxaa soo baxayso in ciidan markaani uu samaysanayo Ciidankani oo noqon doono ciidanka lagu biirin doono ee deegaanka ee Daraawiishta loo yaqaano. Ciidankani sida gaar ah ayay markaani Siciid Cabdulaahi Deni u hoostegi doonaan, ayaga oo markaani amarka Siciid Cabdulaahi Deni maahina amar kale aan qaado doonin. Ciidankani ayaana ka madax banaanaan doono ciidamada markaani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Siciid Cabdulaahi Deni ay ku wareejisay, maadaama ciidan markii horeeto uu gacanta ku haystay oo loo yaqaano BMF oo markaani Diyaano aabihiisa uu ku aasaasay Boosaaso lagala wareegay, oo markaani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidankaasi la wareegtay, ayada mushaaraad u qortay ay siinayso waqti xaadirkani mushaar in allaale inta ay doonayaan. Dani markuu dhawaqaani maqlay, waxa uu durba diyaarsaday ciidan aada u tiro badan, kuwaasi oo uu doonayo inuu markaani qof kasta oo Dani kasoo horjeeda inuu ku weeraro ciidankan. Hase yeeshee Puntland waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa in odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kaleeto markaani garaadyada iyo uqaasha in ay Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo horjeedaan. Ciidankani marka uu dhistay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in markaani la doonayo in la caburiyo dadka markaani ku nool Garawa, maadaama Boosaaso oo markaani awood badan uusan ku lahayn uusan caburi karin. Ciidankan ayaa laga soo qoray deegaanada markaani uu dego Siciid Cabdulaahi Deni, waana ciidan si gaara markaani ugu jifo ah, si gaarana markaani ugu qabiil ah. Ciidankani ayaa markaani waxaa la warinayaa in uusan Siciid Cabdulaahi Deni uusan ka fogeyn, oo mid walbaba uu u yahay waalid ama ay waalid isku yihiin. Dhacdooyinka maanta Ceelaayo laga soo warinayo ayaa lasoo warinayaa ciidankani inay yihiin ciidankii ugu horeeyey, ugu tirada badnaa ee la doonayay in Daraawiishta lagu daro. Hase yeeshee khiyaanadani uu dheelayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani kursiga markii uu ka dego in uu ciidan ku lahaado gudaha markaani Garow. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaana mar saddexaadi suurtagal u noqonaynin in uu soo fuulo kursigani. Puntlandna waxay aadi doontaa doorasho toosa oo qof iyo coda, maadaama markii hore laga hor istaagay doorashadii tooskaeed oo doorasho dadban la aaday. Hadda laakiin waxaa loo kici doonaa doorasho toos ah oo qof iyo cod ah ee Puntland markaani lagu soo dooran doono madaxweynaha xiga ee bedeli doono Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii xaalkani markaani uu madaxweyne Xasan iyo qorshaha laga dejinayo Villa Soomaaliya wax laga bedeli waayo, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonayo inuu afgembi ku qabsado Puntland oo idil inuu iska joogo ilaa iyo uu ka helayo awood kale oo markaani uu kula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Villa Soomaaliya ka maleegayo dhibaatada Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabka, ganacsatada iyo sidoo kaleeto goobihii waxbarashada ayaa markaani laga soo deerinayaa inay lacag la-aan ba-an ay markaani dul habanayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaani il kasta oo dhaqaalo ah asaga moogihii qof kale aanan markaani nuuxjin karin. Familkiisa ayuuna ku qoray wax alla wixii markaani nuuxsanaya ee markaani Garawe iyo Boosaaso iyo dowladda Puntland ka dhisan markaani aan suurtagal noqonaynin in sidaani lagu sii jiro. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey haystay dhibaatooyin aada u tiro badan ayaa mar qura waxaa la ogaaday in dadkii markaani ku dhex noolaa dowladiisa ee markaani ay doonayeen Awdal in ay gacanta maamulka Somaliland ay ka bixiyaan. Laakiin maanta waxa uu sameeyey xilka qaadisyo iyo magacaabyo aada u tiro badan ayuu sameeyey, iyada oo maanta laga dareemayo caro xoogan xafiiska markaani uu ka arrimiyo madaxweyne Cire, oo markaani maalmihii ugu dambeeyey Awdal iyo Boorame iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos yimaado inay ka jiraan carqalado aada weyn. Waxaa la ogaaday in markaani Awdal weli ay taagan tahay inay ka tirsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Boorama weli waxa ay diidan yihiin in ay gudaha usoo dhaadhacaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee uu leeyahay madaxweyne Cire. Hase yeeshee waxa ay ogol yihiin ciidanka markaani imaan kara halkaasi inay yihiin ciidan danaha markaani Boorama wado oo markaani aanan noqonaynin ciidanka Somaliland. Weli waxaa la arkayaa in derbiyadii laga tirtirayo markaani ereyadii ku xardhanaa ee maamulka Somaliland ee lagu bedelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna qaateen calanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo markaani la arkayo, ayadoo markaani la arkayo taaladii maamulka Somaliland markaani la tirtiray Oo lagu qoray calanka Soomaaliya. Hase yeeshee xaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xaalka madaxweyne Cere iyo sidoo kaleeto Boorama siday isku qaban doonaan? Awdalo idinna waxa ay diidan tahay in markaani ay kasii mid noqdaan maamulka u hogaaminayo markaani Master Cire, oo doonayo in uu mar kale gacanta kusoo celiyo Awdal, maadaamay SSC Khaatumo horaantii iyada u tagtay ee maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ayada ay ka mid noqotay. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo warinayaa Awdal inay xildhibaano markaani ay qorsheynayaan inay tagaan, ayaga oo markaani ogaanaya dhibaatooyinkii ka dhacay Borama iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee ku xeelaaban. Ciidamada xildhibaanadani oo lasoo warinaya inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la qorsheynaya in diyaarad si gaara inay u qaado ay ka dejiso Awdal, ayada oo markaani la doonayo inay soo arkaan dhaawacyadii iyo sidoo kaleeto burburkii ku dhacay magaalada Borama. Borama ayaa isu socodkii, waxbarashadii, ganacsigii la furay, laakiin ilaa iyo hadeertaan laamaha amniga ee Somaliland kama taliyaan oo markaani shacab ayaa gacanta ku hayo. Waxayna ku dhawaaqayaan in ay diidan yihiin maamulka Somaliland waqti xaadirkani aysan ogoleyn in mar qura maamulkani uu gacanta ku dhigo, mar kalena uu kusoo laabto, iyagoo markaani dagaal ka xiga haddii ay kusoo laabtaan maamulka Somaliland gudaha Borama. Xaalka ayaana aada u adag. Markaani waxaa la dareemayaa in lacag ay ku socoto iyo sidoo kaleeto qaska iyo qalaasaha ka socdo Borama inay qeyb ka yihiin xildhibaano iyo koox kaleeto oo ganacsato ah oo markaani doonayo in aanan Borame markaani aysan degin. Madaxweyne Cire qudhiisana waxa uu qorsheynayaa inuu Boorama tago, markaana uu dadka uu dejiyo, magtii dadkii dhintayna inuu bixiyo. Way qaateen markii horetaba, inay haddana qaataan. Awdalo idinla markaani raaligelin oo u diray, markaana wuxuu rabaa inuu lugihiis ugu tago oo raaligalayo. Laakiin weli waxaa taagan buugga Xeer Ciiso oo aa dhibaatadii ka dhilatay ilaa iyo hadeertaan weli oo socdo. Buuggaasi oo aan weli laga wada hadlinna suurtagal ma noqon doonto in Awdal iyo sidoo kaleeto Boorama ay degto. Wixii kusoo kordha waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, dhegeystayaal, anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan macluumaadka had iyo jeer halkaani aan kusoo gudbino. Noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihin.